Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxay ku qabteen kulan ay soo qabanqaabiyeen, kaa oo looga hadlayay xoojinta ka qayb qaadashada dhismaha nabadda iyo ka hortaga fikirka xagjirka. Mukhtaar Cabdi Aadan oo Muqdisho ku sugan islamarkaana ka qayb galay kulankaasi ayaa warbixintan soo socotay inoo diyaariyey.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu xoojinayay ka qayb qaadashada dhismaha nabadda iyo ka hortagga fikirka xagjirka. Waxa uuna socon doonaa muddo 2 maalin ah. Waxaa soo qabanqaabiyey Ururka Haweenka Qaranka, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn kulanka ka hadlay Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxayna ugu baaqday haweenka inay ka qayb qaataan barnaamijka isxilqaan ee dib loogu dhisayo dalka.
Gabdhaha ganacsatada ee buuxo ee waaweyn ee walaalaheen ah, weliba howshaas aad nagala soo qayb galay weli ma arkin, laakiin rag ma kala harin. Waa inaan iskaashanaa. Lacag waa qabnaa, lacagta u badan gabdhaha Soomaaliyadaa sameeyo oo howlaha waddanka ka socdo, si aan u dhahna annaga waxbaan dhisnay, caafimaadaan ka shaqeynay, waxbarashaan ka shaqeynay, inaan dhahno meel walba waa ka shaqeynay, oohintii waa naga dhammaatay, waxaan rabna hanaloo yeelo ma harnee. Haddii meelaha qaarna laga waayo oo intaan ganacsatada balliyo 30 imaadaan oo 29 nin yihiin, hal ninna ii gooyo oon hal gabara ka waayo, oohinta calooshay ka mid tahay. 10 kiilo shamiitaa waa 60,000. Gabadha keentee tiraa isxilqaan ha laygu daro, iskuul hebel ha laygu dhiso, isbitaal Banaadir rinji u keento, waxay noqonaya gabar waddankii wax ka dhistay.
Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, guddoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka, ayaa iyaduna ka hadashay madasha.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u istaageen intii ka dambaysa qaraxii Soobe in arrintu ay u baahan tahay inay gacmaha la galaan si Soomaaliya ay nabad u noqoto. Barnaamijyadan marka waxay ka turjumayaan dareenka gabdhaha Soomaaliyeed. Maanta waa wadatashi, beri waa wadatashi. Waxaan u gogol xaaraynaa saan u bilaabi lahayn inaan nabadayno dalkeenna hooyo, inaan nabadayno guriga, inaan nabadayno mujtamaceena, in Soomaaliya aysan noqonin dad taariikhiyan. Waa mahadsantihiin.
Ugu dambayntiina guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa sheegay in haweenka ay ka qayb qaateen horumarka dalka.
Barnaamijka halkan maanta lagu qabanayo ee ka hortagga fikirka xagjirkana dee gobolka Banaadir, khaasatan amnigii bacdama aan ahay, saameyn gaaru igu leeyahay. Waxaan ogahay haweenka doorka ay ku leeyihiin bulshadeena. Ayagaan ka bilaabanaa, ayagayna ku dhammaataa. Qof walba oo dhalinyaro ah oo qof walba oo dhalinyarada magaaladan joogana hooyaa dhashay, guri hooyo joogto ama gabadha joogtooda kasoo kaca, ama ha ka shaqeeyo waxbarashadeeda iyo horumarkeeda, ama ha ka shaqeeyo dhibaateynta dadka magaaladan degan. Marka waxay bilow u tahay kulamadan iyo kulamada la midka ahba sidii dadkeena dhibaatada maalin walba ku dhacaysa looga hortegi lahaa. Waxaan runtii ogahay halgankii haweenka ay kasoo qayb qaateen xoreynta magaaladan iyo dagaaladii lagula jiray, khaasatan ururka haweenka oo dad badan uga dhinteen, gabdho badan oo qiimo badan.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.